Leedahay yani siday kuwii hawl ay kuwii hore ku guuleysan kari waayeen, Cabdiraxmaan wuxuu isleeyahay waa kuu fududaanaysaayo, dee waa Garxajis oo deegaamada laga soo doortay oo dowladda wax ku qufulan inay si yaroo dhuuban ku tegayso, laakiin saas maaha, siday moodayaan maaha arrinka, siday moodayaan maaha.
Inaad horta dowladii hore waxaynu yara diidaynay, mucaarad baynu badnayn, marka aaminkii baan jirin. Waxay ka tahay waxqabadkani aamina qofkan aamintid. Marka maadaama dowladii hore ayna chance baynaan siinin oo wixii markii baynu ka boodnay, taasi waa taa. Laakiin maadaama ninkan yahay laba wax baleeg, hadda qof inagu dadaal badan gelinay, codka ugu badan Somalilandna deegaanka Cidagala runtii ka helay Cabdiraxmaan Ciro, taa waa cid walba og tahay. Maadaama codkeennii iyo magaranaysa awooddeennii oo dhan Cabdiraxmaan inagu qudheyno aynu aad ugu dadaalnay inuu kusoo saarnay, haddii meel laga hadlayo tahay iyo haddii meel laga difaacayo hadday tahay iyo haddii isku keen bulshada ay tahay, ninkii Garxajiskan iyo burta Gacanlibaaxtiga nin Cidagalo sayar leh haduu ahaa. Maanta Cabdiraxmaan Ciro 100%, 100% waan ku kalsoonahay. Waxa uu yidhaahdo waa laguu qabanaya. Anugu shaksiyan hadal kama keedi because waan ku kalsoonay, waan ogeyn aniga ila rabo ma garanaysaa waxqabad iyo ma garanaysaa horumar. Laakiin in la yidhaahdo dadka waxa weeyaan awood dowladeed baa la isticmaalaya, nin mucaarad ahaan jiray ma garanaysaayo tolkiiba macnihii ka fahansan. Maanta khalad baan taa u arkaa. Taana walaa waxaan ku odhan lahaa dadku waa sensitive, waxa weeyaan dadka waxaasoo kale ha ku odhan waayo khalad baa lagu arkayaa.
Uqdaad bay qabaan walaalo. Sorry.
Khalad baa lagu arkayaa inanka Professional khalad baa lagu arkayaa in adeer adigoo dee nin weynaana ku ixtiraamayo, khalad baa lagu arkayaa.
Uqdaad bay qabaan.
Khasabna waxa weeyaan Muuse khasbi waaye, waad ogtay khasabkiina wuxuu maanta Somaliland u geystay inay meeladan iska duubeen markii lagu yiri annaga dusheeda ka bahlayna. Marka inaad rabo soonkaas ma kuu sheegay, waxaan ogahay anigu ya.
Madaxweynaha Muuse tegay afka ka dhigatay bisinka.
Dee maya, ninkan imika ku jira qolkan hadlaya lahaa dadka waa la khasbayaa ayaa reer Kulmiye ahaa.
Waaya suga.
Muuse Bixiyaa soo Muuse Bixiyaa soo
Xabsaay.
Faiz waaye, Faiz waaye.
Inantaas.
Xabsaa, aduu qabiilkaaga noomaad sheegin inay qol kale wax kale qabiil kale sheegay.
Xabsaay Horta yaad ahayd walaalo? Xafsa Queen.
Okay, anigu de waxaa basa ay garanaya soo igu sheegay maalin hore.
He's asking you a few times.
Anigu kuma garanayo walaalo. Cid adigu haddaydin dadka garanaysaane.
Isagaa ku
Galaan Cidagale.
Ya. Daleeda galabtii Muuse Bixi wuxuu kuu sheegay dadkii maxaad uga boodaysaa? Anuu Muuse Bixi abiga miga laakiin anagu habarbaana mid naga xigtaa, mid naga xigtaa Muuse Bixi.
Habreedka inankii Ahayn maan ahayn Ciidagaluu dhalay.
Anagu habreed baanu nahay.
Ma Ciidagalaad ahayd Xafsaay walaalo?
Sheekada kor uga baxay dadkana.
Haya, daayo, daayo.
Yare suga. Yare suga.
Qolkayga wax ku badan say wallahi ku badan qolkayga say wadaada la daayo, say wadaada la daayo.
Horta Horta, wadanka yaa
Qolkayga wax ku badan say wallahi ku badan in adeer soo dhawaado dhegeysta.
Waan dika xishoonaaye. Waan dika xishoonaa. Ilaan waxaan say walaahi waan dika xishoonaa. Laakiin de Xafsa Queen walaalo, tartiib tartiib samaha waa la weydiiyey qolamaatay meeshan buuq kama jiro, laysma qabqabsanayo. It's a fair question, sax misaana?
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas wey, taas wey.
Right.
Wiilka waan u sheegay soo maaha?
De walaalo, anigu wiil ma ihi.
Wuu ku weydiiyey, wuu iloobay.
Anaa ku weydiiyey, ma isaga haddaad u sheegtay walaalo, ma anaa.
No, he asked her a couple of times. He asked her a couple of times. I think he forgot who she was.
She dodges the question a lot.
Yeah, she doesn't want to answer. But I just want to say to you, hadda the xusbiga Wadani, Musa is the old president. He's always going to be brought up in conversation.
Always.
Inankiina wuu kaa dhacay haba so ninkaas isku soo dhawaysan walaa dadku caayi
Walibana dowladba dowladdu de anagu waan ixtiraamnaa, is a democracy.
Maya, in adeer anigu qodobka qarandiid waxa weeye Horta inaad dhegeysta, qof kasta horta oo meeshan yimaadana dhegeysta waajib weeye inaad ogaato qof kasta hadafkiisa ogaato waajib weeye, faa'iido weeye.
Kama anagu isma qabqabsan.
Anigu maxaafid baan ahay oo dowladda haddii
Qolamaad ahayd, salaamu calaykum. De qolamaad ahayd is a normal question walaalo. Adigu waxaad ka dhigaysaa inaan weydiinay
Maya, Queen of the England, he's not talking about the tribe.
Like, you didn't ask a wild question.
No, he was talking about the previous guy that just
Midaan maqlayn aniga, midaan maqlayn, maxaa dhacay? Midaan maqlaynin.
Ah, maya, dadka qalad bay fahanteen, haba soo ku soco.
Sorry, de af Soomaaliya idinku af Soomaali level 10 ayay ku hadashaan, anigu level 5.
Haa, inaad dhegeysanay adeer. Haa, is dhegeysano walaalayaal.
Yara chill, markaydin de whatever your comment section ka Soomaalida qosol.
Ah, horta xabsa badan fara. Xabsa, xabsa waaye.
Laakiin they are ruthless.
Xabsa. Xabsa mise ha xabso, xabsa miyaa qofkan?
Demoji adaa keenay, waxay tiri adaa garanaya.
Subalan iyaga tartan.
Waa reerihiinii.
Inaad waxay tiinanta inan ciida galaabaan dee maxaa ka meersanaysaa?
Ma ciidagalena ma ciide.
Maya, daaya dee inanta daaya.
Ma walaashayba?
Macali daaya.
Ma walaashayba?
Daaya. Maya, suga walaala, suga dee.
Maya, adigu dee inaad wuxuu waa inan une.
Sorry. Sorry.
Waa la mid, waa inay la mid walaal waa waa ciyaal weliba.
Daaya, daaya. Dhibaato jirtay, daaya, dhibaato jirtay, habluhu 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 daaya.
Ambasoo inaad ma maqlaysaa? Waan sii socdaa.
Maadan garanay.
Xagee socotaniyo?
Maamaad si masaxday. Soo maalin hore kuu sheegaan.
Alla walaal dee waa iska
Walaal ciida galayaati soo dhawow qurxee.
Daaya inanta maasha Allah.
Wallaahi, fiisad baad noqon.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi billahi dee anigu walaalo habi saacad hadda waxa ma xasuusto.
Adoorta Arkay arka maxaa kugu qoran?
Horta hambasaan buu waa garanaya inaad horta
Ciidagalena ma garanayside, ha noo hadlin. Maxaa ciidagale halkeed ku aragtay adu horta?
Hadhaay.
May ha iminka u gabayso walaalo walaal qurxay hadday qurxoontay, maasha Allah, laakiin aado ciidagale ha soo dhex geline ama sheegta ama meesha laga kala baxo.
Waxaas dhan waa cidgale, waxaas meesha dhan waa cidgale, soo ogid.
Wallaahi naanay ahayn, istakfirullah, hadday yihiinna sheegta.
Adigu yaa ti walaal, anaa ku weydiinaye. Adigu yaa ti walaal?
Anaa Ciidagale reer Guuleed.
Inta reer Guuleed inta hoos daladii la daayay ah.
Anu adiguna yaad ahayd? Ah, horta yaad ahayd?
Inaan aniguna gaashaanbuur baanahay.
Ma Ma
Reer Buraalaana inaad. Buraale aadana baanana.
Nacasnimada iska daaya horta.
Inantaa iga sarreysa waa inan Buraale aadana.
Anigu welibana indhahayga Hargeysa weligay ma saarin.
Okay. Maasha Allah, insha Allah waad insha Allah.
Weligay. Maaha maashala ma aha, waa wax laga welibana laga ooyo.
Xagee ku dhalatay adigu? Xagee ku dhalatay walaal? Subal xagee ku dhalatay walaalo?
Da Ingiriiska. Ingiriiska idinkaana keenay wadankii Ingiriiska.
Maasha Allah, maasha Allah,
Why? Maxaa maasha Allah? Waa maasha Allah? It's not
Waa maasha Allah walaal, qurbaa jirta, anigu waddankii baan joognaa, qurbaa jirtay, maasha Allah lacag.
Waxaani gaalo cad iyo dad aan idin garanayo, wadan aanaad lahayn iyo dad aan isku diin iyo luuqa, maasha Allah ma jirtee.
Insha Allah waad isaga iman. Ka kaalum Allah kaa nabad keeno ma kulaade.
Bal waa yahay, sugo hoos dhegeysan oo inantaa reer Guuleed soo dhaweyna, suldaanka waan soo dhaweyna insha Allahu tacaala, walaal soo dhawow.
May. May, inantani inaga hubsada.
Inantan waa weydiinaa bas, mar labaad ugu celinaya, horeba waa u weydiiyey laakiin waa ismasaxay.
De waxay tiraahday adaa og, adaa og, adaana idhaahday waa hebel hebel.
Aduu camal Camal maya hablaha inta badan suga.
Hadday noqoto inaanay ahayn waa adiga.
Haye, suga walaal, haye.
You are Responsibilityga adaa leh.
Haye, suga, bal waan weydiinaya, waa ku celinaya oo mar labaad ku celinaya, berri waan weydiiya, laga yaaba waa ilaabay anigu, inta badan waa iska ilaabay wixii moogtay, marka igu qaata.
May, waxyaabahan is important, waxaan maa wax la iloobee.
Haa Samiiray, meesha waad gaga fadhiisatay miyaa dagaalka?
Dagaal ma jire. Samira, they think it's like a funsy stuff. Imagine I went in like a conversation with like people who were anti-Somaliland and I just sat in the panel.
Yeah, that's a different kind of
Meel laga hadli karay.
People who don't really like F with us like that.
Ambasow.
War maxaa tiri arko, maxaa tiri adigu, maxaa tiri yaa tiri, maxaa tiri?
Inaad qolkaaga wuxuu maqnoqdeen ma fahmayaba.
Meeshu qolka waa habeynaa, suga waa habeynaa inaad murigal
Barta orodoo wax baro.
Miyuukan
Ambasow nin xisaab sameynaya.
Inaad yar murigal inta inaasay soo daado murigal, maasha Allah, waa ku wataa sharaf iyo karaamo, murkay gal soo bixin hadalkan ku siinay oo hadlaysa insha Allahu tacaala. Qolkan habashana isku sheekaysan insha Allahu tacaala, bilaaya ma jirto. Inanteena kale waan salaamayaa aad iyo aad, sharaf iyo karaamo oro dadkeeni. War maxaad weydiinaysay? Maxaad ugu tiri adigu yaa tahay baad ugu tiri horta? Maxaad weydiinaysay?
Aduna xisaaba tusaan amud naga kala haay. Qofkani soo ruqaadsanaysa.
Inaad Maxaad tirahdaa nin hee?
Ciisa tisaba nin ciisa timaa.
Haya, dhicisaa baa leeyahay, adiguna?
Okay, waan gartay. War aniga sidaad ii.